Iskaashatada guud oo degmada Balcad waxaa la yidhaahdaa Alnaciima. Alnaciima waxay qabatay waa la ogyahay. Waxaan shaqo ka bilownay markii koowaad xafiiskii wasaaradda beeraha degmada Balcad iidaa dhistay, cid kale ma dhisin, ganacsata ma dhisin, beeraley waxa kale ma dhisin. Waxaa dhistay Alnaciima, iskaashatada Alnaciima. Waxaa dhisnay haddana aan wax ka qabannay biyo-xireenkii weynaay oo Xawaadley iyo Beerweyn Celi u dhexeeyey, oo maa hore lagu nacfiyey, oo alaana tacabkii dalagii ka soo kacay oo kasoo go'ay alaana oo yaalla baqaarada, biyo la-aantii looga fakaday oo sanadii ka horeysa ee dhacday gugu dhawaa ganleyda la helay. Waxaa lagu helay Ilaahay idankiis iyo dadaalka Alnaciima ee u gashay. Waxaa lagu helay degmada Balcad iyo Afgooye ganleyda ka baxday, mehaasay ka timid. Waxaan u jeednaa haddana iskaashatooyinkii oo degmada Balcad oo intaas qabatay in la haqiraayo oo la haqiraayo oo dad been sheegahayo wax loo qabahaayo. Xaqiraadaasna waxaa wax ka og wasaaradda beeraha ee qaranka iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo WFP iyo FAO. Waa la og yahay iskaashatooyinka degmada Balcad waxay ka kooban yihiin 37 iskaashato. Walax la soo wargeliye ma laha. Waxaan maqalnay in hadda dad tababar ku jiro, dad inuu tababar oogu jiro oo magaca dhahaayo anigaan Balcad matalayno. Walax Balcad ay matalaan ma laha, ka mid ma aha nimanka noola sheegay oo horka hooshaas hormuudka ka ah degmada Balcad. Goofna kuma leh, gurina kuma leh, waxay ku leeyihin ma jirto degmada Balcad. Waxaan leenahay wasaaradaha beeraha oo dalka waxay ku dhisan yihiin sharci. Haddii sharcigii ayaga ay dumihayaan, shicibkii muxuu qabaa waay? Marka shicibkii wax ma qabaa, waa ku oloola oloolow sameeya. Wasaaradaha oo beeraha xaqa ha dhowraano, sharciga ha dhowraano, soomaalinimada ha dhowraano. Iskaashitooyinka Balcad iyo iskaashitooyinka guud waxaa la rabaa inay wax u qabtaan. Iskaashitada guud oo dhan waa la dulmiha, too walba waxaa lagu garab riixa, wax ka jira ma naqaan. Wixii laga tegey qabyaaladii iyo qurunkii iyo laaluushkii maa la wadaa ma naqaan. Qaabku waa uu fahmi la'nahayba. Waxaan arkaynaa iyadoo iskaashatii joogeen oo waxaas qabteen oo biyo xireenkaas sameeyeen oo xafiiska wasaaradda beeraha dhimeen iyo waxyaalo ka badan oo yaryar ka qaban, biyo xireenka xataa oo Balcad albaabaha aan u sameynay, waxyaalo aan qaban, ilaa iyo haddana wax aan ku hayno male. WFP iyo FAO, wasaaradda qaranka oo beeraha, wasaaradda Hirshabeelle oo beeraha, waana haqireen, haqiraad weynay noo geysteen. Ha ka baxaano waxaas, ha ka baxaano dhibaatadaas, ha ka baxaano ee u geystaan iskaashatooyinka. Ayaga sharciga ku joogaan, sharcigay ku joogaan inay ku dhowraan ala rabaa, sharci ahaanta inay dhowraan. Waa og yahay Xasan Mudey ninka la yidhaaho wasiir Shabeelle, waa la kulannay, waa wax badanaan la kulannay, waxbaa meel dhignay, ballamada badanaa meel dhignay. Waa haddana ma aqaan meel ka beesho. Wasaaradda xataa oo qaranka waa tagnay haddaan ka hor, waa la hadalnay, waa u sheegnay inaan jirno, waa og yihiin, wax walba waa og yihiin. Haddana hadda waana xaqirayaan, xaqiraad WFP iyo FAO iyo wasaaradaha. Waxaan u sheegaa inay ka baxaan xaqiraadda, inay la shaqeeyaan iskaashatooyinka guud caam, iskaashatooyinka guud oo caan inay la shaqeeyaan, khaasatan degmada Balcadna xaqiraad weyn ay ku wadaan inay ka dhaafaan aan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.